Adar waxaan ka mid ah horta odayaasha dhaqanka ee gobolka degmada Beledweyne, Hirshabeelle. Horta marka hore wax la isku raacsan maahan, si baadil beledka ku lagu soo dhisay. Wax baadilna wax dadka uma qabtaan. Waxay noo qabteen iyo waxayna tareen iyo waxaan ka sugaynaa midnaba. Waxay Soomaalidu tiraa hal booli nig xalaala ma dhasho. Waxaas waa diidannahay, raalli kama ahayn, xoogay nagu haystaan. Insha Allah inaan iska kicnina waan rajaynaynaa. Waxay noo qabteen iyo daday wax saacidaan meeshaas kama soo baxay, waa dhagaan ka maqlay, idaacadaan ka maqalnaa. Waxay dad ku tareen. Marka nimankaas saas aan isku nabadgelino. Waxay dhibaato noo dal ma jirto, lacag la'aanta, dhibaatada, bitaxumada, wax walba isku dareen. 100kii maalmood fawda iyo xirxir iyo dadkay naga xidhaan, hawa gabadha uureyda xataa waa xirayaan. Odayaasha waxay aniga dhowr jeer xiri, ilaahay iga baxshay. War nimankaas waxay noo hayaan iyo waxaan ka sugayno iyo waxaan isku nahay ma leh. Afar asaa beledka uga baxaan.
Wax u qabsoomay iyo wax u qabsoomi doono iyo midna male. Maqaladeedaabay dhibayso inay la dhaaftaan haddii aan u qayr badana meeshay ka timid iyo meeshii ka soo askumantay intaba ha aado. Hirshabeelle intaasaanu haynaa, taageeradeed intaasay igalan tahay. Wabilaahi towfiiq.
100kii maalmood oo Hirshabeelle joogtay waxa u qabsoomay ma jiraan. In dibdhac ay soo ay sameeyaan muugiyo wax hor socda midnaba maanan ka haynin. Se maxaa yeelay dawladdu ma ahan in ay magaca bes ay sheegato, maahan waa in ummaddeeda, dadkeeda, dalkeeda meel walba laga soo dhoweeyo. Ilaa ma hadda in xafiisya lagu jiro amba guryo lagu jiro bes aan ka warqabnaa oona bannaanka loo soo bixin. Marka taasna waxaan leeyahay haddii dawladda rabaan shacabkooda iyo dadkooda ha ka soo dhistaan hoos. Guri hoosaa laga dhisaa muugii kor lagama soo bilaabe. Hadda gabdhahayni iyo dad badan oo infinity weligay uma dhicin, laakiin hadda haddii laiga baaro waa laiga helayaa. Gabdhahayni oo xaamilaho uur laho xanuunsana guryihii 8 saaco beri mar ugu dhacaan.
Waxaan caddaynayaa Hirshabeelle wax dhiba moogiye wax dowladnimo iyo nidaam aan filanaynay kamaana faa'iidaysan maanana arag. Marka bulshadu dhib ayay ku qabtaa magaca Hirshabeelle. Waxaa og tihiin inay noo geysteen dad in la dilay, dad in la dhaawacay, lagu tuntay, weliba xaqoodii iyo dhiiggoodii maantay meel ay ku sugan yihiin iyo meel loo raadsan midnaba inaanan lahayn. Waxaan og tihiin dadaa dhintay noolaay ayaga hortoodoo god ku jiro na ku sababsaday gacanta Hirshabeelle, uusan cid kale aanu ku taargetgaraynin, ciidamo hubaysan oo qoryahooda wato oo maamulka Hirshabeelle ka amar qaato oo dowladda federaalkaana hoos tegin, aysan waxba ayna ka ogeyn, aad dadka habeenkiina ku tunto, maalintiina ku tunto. Ilaahay ha naga qaado, waa culays nahaayo. Intaasaan ognaa annagu shacabka reer Hiiraan haddaan nahayna cabashaan ka nahay.
Marka aniga ra'yi ahaantayda waa middan idilaahay dawlad xumo dawlad la'aanay dhaantaa. Waan ugu dulqaadanay wakhti badan middii hadda iyo middii horeba. Marka hadda aan ugu noqdo habeenkii horta noo soo yeetaba xataa lacagtaan ugu dhacday. Waxay noo qabatay iska daaya. Ilaa iyo gaaxaas cuburin iyo tumasho xaquuqdaynii oo ku maqan. Xaa qabsooma tii horeba xataa kaaga hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hirshabeelle intii joogtay wuxuu qabsama ma jiraan. Dadka inay xirto iyo inay cuburiso iyo in xabsi loogu cagjugleeyo mooyaane wax kaloo qabsama ma jiraan haba yaraatee. Intii joogtay waxay la joogta dhib. Waxaan ugu baaqaynaa inay naga baxaan, ay naga tagaan, maadaama ay wax soo kordhin, dalkayna wuxuu qaban, dadkeenna wuxuu qaban, dadkii mas'uuliyadda ka ahayna wuxuu qaban. Waxaan u sheegaynaa inayna dhaafaan, ay naga tagaan. Taasaan ugu baaqaynaa.
Waxayna dhashay hadda in muddo 3 bilood ah iyo ka badan mudaharaadyo fara badan magaaladan ay ka dhacaan oo dumar umullo iyo isha xaamilooyin badan la xiray iyo dhaawac fara badan uu ka dhacay. Waa iska ogsoonta adigaba. Wax uma qabsoomin, sababta tahay maba maama Hirshabeelle la yidhaho loo dhan yahay maba meeshaan maba ka jiro. Sababta tahay hadduu ka jiro waxaa la arki lahaa asigoo shaqaynayo, soo ma? Ma ima muuqdaan aniga Hirshabeelle la wada leeyahay ima muuqato. Hirshabeelle nin jeebkiis lagala soo baxay ii muuqata aniga. Waa ra'yi ahaantii sidan u arko.
Hirshabeelle 100ka maalmooday joogtay wax u qabsoomay ma jiraan. Bulshada reer Hiiraan dhammaantoodna ma ongola. Waxaan dhibaato iyo qarrib iyo rabshashin aan ahayna nooma keenin.
Doorashada ay hadda ku yimideenna mid gacanku rimisay ahayd ee mid hadda laysku raacsan yahay oo reer Hiiraan ay codkooda iyo rabitaankooda ay ku doorteen ma ahayn. Hirshabeelle marka waa dhibaato fayris ah lagu soo diray gobolka Hiiraan. Waxaa jooga ha isaga tagaano. Weliba si xushmad leh ayaan waxaan uga codsanaynaa inay xeeliyaan adiga nabadda, inay xeeliyaan dadnimada, inay xeeliyaan adiga mataqaannaa mustaqbalka dhallinyarada yaryaroo soo korayso aysan dhibaato u keenin. Hadda dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku xirmay. Intaasina waa edabdarro. Gobolkaani Hirshabeelladii horena wax uma qaban, raallina kama ahayn. Ta hadda joogtaa wax uma qaban. Maalin walbaba nin adiga borogaraansan oo maskax kala wata ayaa yimaada gobolkaani. Gobolkaanina saas maaha. Gobolkaani taariikhdiisu waa taariikh dheer, waa gobonnimadii Soomaaliya, waa adiga lafdhabartii Soomaaliya, waa xundhurtii Soomaaliya. Nabad ayuu hadda uu ku dhaqmayey Hirshabeelle ka hor, haddaanna uu ku dhaqmayaa. Asagaa isku filan xag dhaqaale, xag maskaxeed, asaa isku filan. Maalin walba dadka meelaha kale inta lagu soo borogaraamiyo maskax kala wato ayaa dhibaato keena. Dadkaasi gobolkaana hadaayaano maskax ummadda ay ku midaysan tahay oy raalle isaga tahay ayaa gobolkan lagu maamuli doonaa insha Allaahu.
Waxaa la yidhi ninig xalaaluhu xaaraamuhu xalaal ma dhasho. Sidii lagu soo doortaan ognahay, meeshii ayagoo dureere iska yimideen. Annaga ma rabno Hirshabeelle, dooni mayno. 100kii maalmooday meeshaan joogeenna waxba ma qaban. Warrankoodaa meelaha iyo warkoodaan ka maqlaayay. Hirshabeelle annaga dooni mayno, horaan u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, waxba nooma qaban. Waa duul indhala, meeshay la aadaay dhalaashooda aada iyagaa og. Ma rabno mana doonayno. Waxa hadda joogaanna ha naga tagaano, dhiikaraa qabnaa inay nagu kicina.
Inay hadda ay dooran yihiin 3 bilood iyo 10 habeen sida qiyaasta saasii taa. Wax u qabsoomana ma lahan. Waad dareemi kartiin, dadkii waa la xira, waxaa lagu xiraa Hirshabeelle taageer, haddaana taageerayni waa ku xiraa. Howl saasaa socota. Aniga marka hadda waxba siyaasada geli maha, laakiin qofku bini'aadanka muwaadinka waxaa loo baahan yahay inuu fikirkiisa cabiro oo fikirkiisa ka hadlo, qofna uu nacaay ouna qof ijaafay. Hirshabeelle inayna dhaaftaba noo qayroon cuburinay nagu haysaa 4 saaco habeennimo. Ilaahay idinku dhaarshay, gabdho gurigooda lagala soo baxaa oo la xiraa, waa iska dareemi kartiin dhibaataday leedahay. Anniga maalin dhana hadda madax xanuunaa la joogi waa, wallaahi gabdhaha gurigooda loogu tago markii la yidhi madax xanuunaa la joogi waa, haddana ha qabana keliga ah wax socda malan, dadkii waa cabsanaan.
Hirshabeelle waddanka waxay ka qabatay oo Ilaahay abuurta masan jiraan. Xabsi naagii uurka lahaa xabsigay gelinooyin, waayeeladii xabsigay gelinooyin, dhallinyartii xabsigay gelinooyin, ardaydii iskuullada xurnimadii ay ka qaadeen xurnimo ay iskuul ku dhigtaan in laayihiin. Yaayaa gadoynaa, baradhaa gadoynaa, basal dhulqabateena waddanka noloodu soo rogay. Hirshabeelle 3 bilood ay Hiiraan joogtaa Beledweyne, wax ay noo qabatay oo Ilaahay abuurtay ma lahan, mana ka sugi doonno. Maalintan waan soo baxnaa, cawadina xaafadaha maxaa dhici doona, yaa la qaban doona, yaa la xiri doona, yaa la dili doona, iyadoo laleeyahan cawadii waaga noo baryaa.
3 bilood iyo 10 cisho oo u dhiganto 100 habeen Hirshabeelle oo ku soo noqnoqotay gobolka, gaar ahaan madax looga dhigay Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Dabageed. Intaasoon ka cabanayna cabashada reer Hiiraan. Wax u qabsoomay ma jiraan, haddana ma filaya inay wax u qabsoomaa jiri doonaan.
100-ka maalmood ee Hirshabeelle meeshaan qayb ka mida oo aan lagu raalli laga ahayn ay timid, sida qaldan ku timid, sida boobkaa ku timid, wax u qabsooma ma jireen oon dagaal iyo qallaas ahayn. Jirdil iyo jijibin iyo xoog ay 100-kaa maalmood ku dhammaysatay wakhtigoodii. Waxaan jeclaa lahay marka anoo bulshada reer Hiiraan ka mid ah inay wakhtiga yar ayna iska beerdareen, meeshay ka timid ku noqoto, waxa ka qaldan iska saxaan, ayagoo raalli layskaga yahay ay baxaan, dhibaatana aysan ku kordhin ummaddan. Qaar jajaban yahay, qaar xanuunsan yahay, qaar dhaawacan yahay, qaar dhibban yahay, aysan dhibi leh ayna dhibin oo si nadiifa ay uga huleelaan meesha ka yimideen.
Fikirkayga horta waa la wada jooga sabab muuqda su'aal ka dhalan lahaa. 100 maalmood joogtaa, waxay qabatan uma jeedno in ay dad xirto, ay dad ay gumaado oo mudaharaad uu ku dhaco. Ilaa hadda dad shiciba oo dhaawacmo xataa wax loo qabo waayaa jirto. Iskaba dhaaf waxay ayada qabatee, magac Hirshabeelle dadkii ku dhaawacmay aana waxba loo qaban.